بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، halkan waxaan ka soo gudbinaynaa casharkii shanaad ee barashada axkaamta soonka. Ilaahay ha nagu anfaco soonkeenna iyo salaadeenna iyo zakadeenna iyo xajkeenna iyo acmaasheenna o dhanna Ilaahay ha aqbalo. Casharkan waxaan uga hadlaynaa insha Allahu tacaala waxyaalaha soonka buriya ayaan ku baran doonaa. Soonka waxyaalaha buriyaahi waa ay fara badan yihiin. Marka waa inuu iska ilaaliyaa qofku waxyaalaha soonka buriya. Haddii uu iska ilaalin waayo waxyaalaha soonka buriya, soonkiisii ayaa baaba'aya. Marka maxay tahay waxyaalaha inuu iska ilaaliyo ay tahay ee soonkiisii burinaya? Kow, qofku inuu iska ilaaliyo waxaa la yidhaha jimaac, oo xaaskiisii inuu u tago, jimaac inuu sameeyo, naag la kulmo, waxa weeye waa inuu iska ilaaliya. Haddii uu sameeyona soonkiisii waa uu buraya, eberwey soonkiisii, isagoo og, isagoo u qasdaya, isagoo dooranayo lagu qasbin, haddii uu sameeyo soonkiisii baadil wey. Waxaa kaloo soonka buriya matag. Haddii qofkii uu ismatajiyo, qofkii isagoo og, haddana cilmi ku leh, haddana ikhtiyaar iyo choice kulahoo doortay, haddii uu mata ka yimaado soonkiisii waa uu burayaa. Laakiin asagoo ishalmaansana qofka mata ka yimid, ama qof jaahila weyo hadda soo islaamay ama ku soo barbaaray meel ka fog dadka masaladaas yaqaana, dadkaas qofkaas soonkiisu kama burayo. Waxaan kale oo aan soonku ka burayn haddii qofku uu xanuunsan yaho oo matagii uu ka soo baxsado, waa soo dhaafay, xoog ayuu ku soo dhaafay, soonkiisa ma burayo. Marka markuu halmaansan yahay ama jaahil hadda soo islaamay ama maaragta meel aan masalada laga aqoonba ku soo koray, ama maaragta uu soo dhaafo xoog uga soo baxsaday isagoon isagoo ismatajin, soonka ma buray. Waxaa laga yaaba dadka qayb inta xanuunsadaan oo si wax ka noqdaan inay matagaan, ay markaas yidhahdaan soonkaygu waa buro. Ma buro qofka soonkiisa haddii aysan wax kugu laaban oo aada ogeyn inay wax kugu laabteen ee matagii kaa soo baxay, soonkaaga ma burayo. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: man daracahu lqay'u falaysa calayhi qadaa, waman istaqaa'a falyaqdi. Waa xadiid Tirmidiya. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qofkii matagu ka qaalib noqday oo ka adkaadoo ka soo baxsaday, qalla laguma leh, soonkiisi waa ansaxay. Laakiin qofkii ismatajiya oo asagu iska keenaahi ha qalleeyuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaan kale oo soonkiisu uusan ku burayn haddii qofku xaako iyo xaako hadduu ka soo fujiyo maskaxdiisa, madaxiisa ama maaragtay feerihiisa ee uu soo tufo oo uu iska tufo, soonkiisu ma burayo, la dhihi maayo matag aad iska keentay lamidta lama leh. Laakiin hadduu xaakadii inta soo fujiyo uu kabacdi markay hungurigan soo dhaaftay kabacdi uu laqo, soonku waa uga burayaa xaakadaas uu feeraha ka soo gooyey. Laakiin dhib mala candhuufta caadiga ah oo afka qofka ugu jirta, carunta oo candhuurta oo candhuuftan afka godkiisa ka soo aruurtay ee saafida, taas hadday inta xataa aruurto uu laqo, waxa weeye taasi dhib ma leh. Wixii laakiin xaaka ah ama qufax ha ku soo fuqeen ama ha asagu ha iska soo fujiyo, inuu qofku iska tufo ayaa waajib ku ah. Marba hadday gaarto xalkan oo xadkan dhuunta xalqiga xuruuftaas meesha ka soo daahirta hadday soo gaarto, ama maskaxda ka timaado ama xabadka hoose ka timaadee, waa inuu tufo. Hadduu tufi waayana, asagoo awood u leh inuu tufo, hadduu tufi waayo ee uu sidaa ku laqo, soonkiisii waa burayaa ruuxaas. Waxaa kaloo waxyaalaha soonka buriye ka mid ah ee in la iska ilaaliyo ay tahay wax kasta oo cayn ah ee jawf gaaraya, jawf meel xabad ah, meel god ah. Waxaa ka mid ah cayn wixii afka a ka qaadatid, waxaa ka mid ah sankii wixii a ka qaadatid jawf ay galeen, waxaa ka mid ah dhagihii waxaa ka qaadatid, waxaa ka mid ah labadii maxal ee meesha laga kaadiyo ama laga saxaroodo. Haddii qofka wax looga shubo xataa daawooyinkii, soonkiisu waa uu burayaa ruuxaas. Marka wixii caynaha la rabaa cayn, laakiin wixii cayn aan ahayn.
Athar iyo raad ah waxba kama dhimaan. Haddii qofka uu maalan wax carfoon oo catarkii iyo baraafuuntii waxyaala udgaayo uriyey, waxaas waxba dhib male. Sidoo kale haddii qofka inta indha kuul uu marsado maalan, dhadhankeeda uu hunguriga ka helo, soonka ma burinayo. Maxaa yeele cayn maaha waxaasoo dhan, cayn maaha. Marka waxyaalahaas waa cayn. Waxaa la mid ah oo soonka burinaya candhuuftii qofka ee najaasowday. Candhuuftiisan caadiga waxaan idhi qofka waxba kama dhibto, laakiin haddii candhuuftii najaasowdo, maalan dhiiggaa afkiisa ka yimid, marka dhiiggii iskamuusan luqluqin, waaba iska dhaafay, candhuuftii oo najaasaahu hadhow xataa hadday rabto saafi ha noqoto, dhiigga haddaa rabta marka iska tuftid candhuuftii ay caddaho saafi tahay, meeshii oo najaasaha maraysa soo maaha, candhuuftaas najaasada qofka soonkiisa ayay burinaysaa, soonkiisa ayay burinaysaa. Marka waa inuu iska ilaaliyo qofka haddii dhiig afkiisa uu ka yimaado, waa inuu sida ugu degdegta badan iskaga luqluqaa marka uu sooman yahay. Hadduu daystee candhuuf uu laqa sidaas, xataa candhuuf saafiya ha ahaato, afkiisii oo dhiigga mar soo maray oo la dahirin, soonkiisii ruuxaas baatil weeye, waa baatil, waxba kama jiraan. Maskaxdii wixii maaragtay gaara ama calooshii gudaheeda gaara ama mindhiciradii gaara ama kaadi haystii gaaro lagu shubo, xibnahaasoo dhan soonka ayay burayaan. Ama gadaal qofka looga shubo daawo haddii looga shubo, kulli ruuxa soonka waa ay ka burinayaan. Dhegtii haddii wax looga shubo ayaa ka mid ah, soonka waa uu burinayaa waxaasi. Marka waxyaalahaasoo dhan qofka soonkiisa ayay burinayaan. Haddii qofku uu isagoo astajoonayo oo saxarada iska mayraya, haddii waxaa la yidhaha xataa fartiisa xibinta uu dabadiisa geliyo si ula kaca, xibin yar xataa hadduu geliyo, soonkiisu waa buraya. Marka halis waa halis, waa inuu iska ilaaliyaa ee maxalka asajada uusa qofkaas uusa dhaafin. Shaygaas marka waxaan nidhi gaaraya qofka jirkiisa, waxaa shardiyahaan nidhi inuu horta yahay marka hore meel furan uu ka galay, ee afkii ama indhihii, macnaha waxaan socda afkii ama sankii ama dhagihii. Indhuhu maahan meel furan, indhaha meel furan lama yidhahdo. Waa afkii, waa sankii, waa dhegihii, waa xibnihii hoose, ama meel furantay oo la dalooliyo, feerihii iyo xabadkii wax lagu dalooliyo, toorey iyo wax macnaha meelahaas furmay, kuwaas wey, kuwaas wey. Waxaasoo dhan marka soonka waa ay buriyeen. Meelahaas meel furan hadduu ka galo shaygaasi soonka buriya. Laakiin meel furan maxaa ku baxay? Meeshii aan furayno waxaan nidhi haddii dhididki indhakuulu qofku inta marsada dhadhankeeda hunguri ka helo, indhakuushaasi waxay martay soo ma ahan indha xaggooda ka timid, meel furan ma aha. Waxaan kaloo dhib lahayn jirka daldaloolkiisaas wixii qofka ka soo gaara, almasaa meelaha la yidhaahdo, waxyaalahaas dhib male ayadana, waxaasi dhib male. Waxaan soonka burinayn haddii qofka asagoo iska jirin mathalan tixsi ordaya afkiisa uu dalaq ku yidhaahdo asagoo iska jirin, ama kaneeco, ama maaragtay wadadii boorkeediia qofka ku biday waa galeen, ama raashinkii budadiisii waxyaala qofka ku bidoo sankiisa iyo galay, waxaasoo dhan soonka ma burinayaan. Maxaa yeelay in la iska ilaaliyo ayaa culus, waxaas in la iska ilaaliyo waxay culus tahay weeye. Taas waa dhib, macnaha soonku ugama burayo kuwaas. Waxaa marka waxyaalaha oo qofku inuu iska ilaaliyo ka mid ah, mathalan afkiisa candhuufuu lahaa. Dadka qayba mathalan xarga iyo sameeya, waxaa laga yaabaa xarga markay sameynayaan ama shay kaleba afkooda inay mariyaan. Hadday mariyaan candhuufaa raacday, candhuuftii hadduu mar kale afkii kusoo celiyo shaygii, candhuuftii uu kasoo reebto, candhuuftii saafigaad wey, shayga uu mariyey oo candhuufta ka qaatay mar kale afkiisa uu kusoo celiyey, markaasaa candhuuftii afkiisa kusoo laabatay, candhuuftaasi waxay noqotay shay ajnabi oo kaa tegey. Marka markaas dambe adoo wax kala cunay la mid noqonaysaa candhuuftaas. Marka waa inaad iska tuftaa oo aad iska ilaalisaa, waa inaad ka digtoonaataa waay taas candhuuftaas. Maxaa yeele haddaad soo celisid eber waay. Waxaa kaloo lamid a haddii candhuuftii wax kale ku darsamaan, mathalan shaygan aa afka marsatay rinjiyu lahaa, rinji ha lahaadee rinjigii kugu reebay, afkaa ku reebay, candhuufi kaama teginba, markaasaa candhuuftaadiioo wax kale ku darsantay ayaad laqday, waa soonkaaga eber waay, soonkaaga eber wey. Haddii candhuuftii ay najaasoodo, waa kasoo hadalnay, dhiig iyo waxay rabta ha ku najaasoodo wax kale, ayadana soonkii ruuxa eber weeye. Waxaan dhib lahaynaa niri qofku hadduu afkiisa candhuufta inta ku aruuriyo asagoon banaanka u bixin Uu laqo candhuufta caadiga labay kala tahay, xaaka iyo candhuuf. Xaaka wixii maskaxda ama feeraha iyo meelahaas ka yimaada soonka waa buriyaan, hadday banaanka inta u yimaadaan uu qofku laqo, laakiin candhuufta soonka ma buriso sideedaba. Taas qof kasta inuu ogaado wey. Qofkii markii uu weesaysanayo waxaa sunnaa inuu luqluqdo, waxaa sunno oo kale inuu sandaarsi sameeyo, weesada uu sanka biyaha ku daarsado. Marka laakiin markii uusa soomanayn waxaa sunnaa inuu dheereeyo si fiican uu luqluqa ku dheeraado iyo sandaarsiga. Hadduu sooman yahay may, hadduu sooman yahay hadduu biyihii madaxa la taago sandaarsigii ama luqluqi ee ay ku baxsadaan, soonkiisa eber waayo, waa eber, waa eber. Waxaa kaloo soonkiisu eber yahay sandaarsiga iyo luqluqashada saddex jeeray sunno yihiin. Haddaad ka kordhisid oo mar afraad iyo mar shanaad ku dartid ay markaas kugu baxsadaan dambe, soonkaaga eber waay. Waxaa weeye nabigu waa diiday calayhi salaatu wasalaam in lagu xeel dheeraado madaxa lala taaga sandaarsigii mar hadduu qofku sooman yahay. Xadiidkaanaan oga sheekay doona nabiga caleyhi salaatu wasalaam laga wariyey. Ninkan la yidhaahdo Laqiid binu Sabra, asxaabiga la yidhaahdo, xadiidkan qisada dherla wuxuu ku yidhi: kuntu waafida bani lmuntafiq, qolada la yidhaha reer Bani Muntafiq ayaan wafdigoodii ahaa, ama maarata wafdigooda la socday. Riwaayo kale nabigaana u nimid calayhi salaatu wasalaam. Nabiga markaa u nimid ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam gurigiisii kumaanan haleelin, nabiga lama kulmin. Caaisha ayaan la kulanno, uma almuuminiina wuxuu yihi, hooyadii muuminiinta. Markaas ayaa Caaisha waxaa noo keentay mushaari ayaa naloo amray oo naloo diyaariyey, waa naloo sameeyey, waa cunay. Haddana timir ayaa naloo keenay, adigu nafta ayaan ceshanay. Nabigaa yimid calayhi salaatu wasalaam, markaas ayuu yihi: hal asabtum shay-a, war wax ma dhadhamiseen? Aw umira lakum bishay, wax ma laydin keenay? Markaasaa nabigu yihi: nacam rasuulka ilaahayow. Markaas ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam annagoo, wuxuu yihi asxaabigani, nabiga la fadhina ayaa arigii la keeno. Ninkii ariga nabiga caleyhi salaatu wasalaam ilaalinaya ayaa keenay. Markaasuu maqla nabigu xar yar ee qaylinaysa. Markaasuu nabigu yidhi: war maxaad ka soo dhalisoo ariga muxuu dhalay maantay? Markaasuu yidhi: waxar yaraa dhalatay, waxar ama nayl bahma labadaba loo isticmaalaa, waxara dhalatay yuu yidhi. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: haddaba waxar hadday dhalatay booskeedii ri noo soo gowrac. Ha, markaasaa nabigu wuxuu intaa daba dhiga: ha u malaynina inaan adinka idiin gowracaynee, waxaan haysanaa 100 ariyaho markii midi ay dhalataba aan ma doonayno siyaadadee, midka kale mid ayaan gowracnaa. Markii mid dheeraada dhalataba, 100 markay dhaaftaba mid ayaan gowracanaa huu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Ee adinka inay idiin gowracayno ha u malaynino, idinka idiin loogeyn. Nabigu caleyhi salatu wasalaam qalbigooda ku dejina. Markaas ayaa waxaa iru yiri, haddaan ahay Sabrama, Laqiid binu Sabrama, rasuulka ilaahayow, waxaan haystaa haweeney, xaas ayaan leeyahay, wa ina fii lisaanihaa shay-a, carabkeedana waxbaa ku suganoo waa bahal carab dheer oo cayda iyo afxumada iyo hadal xun ku hadasha uu yiri. Marka hadal xun qof oo adeegsada markastaa khatar wey. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: fatalliqhaa idan, iska furuu yidhi hadday carab xun tahay. Maxaa yeele akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada ilmihiiya baraysaa, hadhow ilmihii waxay kusoo korayaan ayoon akhlaaq lahayn ee caytamaya ee wax lacnadaya. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam iska furuu yidhi haddaadan ku qanacsanayn. Markaasuu yidhi rasuulka ilaahay ow, ina lahaa suxba wali minhaa walad, rasuulka ilahay waa weheshadaa huu yidhi, awlaadna waa ay ii haysaa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ilaa inuu ku qanacsan yahu arkay, wuxuu yidhi amaruu yidhi oo wacdi markaas hadday khayr leedahay, fain yaku fiiha khayrun fasatafcal ama fasataqbal, riwaayo kale wacdiguu yidhi waayahay, hadday khayr leedahay, haddii khayrba ku jiro way aqbali doontaa wacdige. Bal wacdiguu yidhi inuu carabkan xun iyo lahjadan xun ay ka reebtoonto. Marka ma fiicna qofka dumarkaahi ama qof kastaba oo guriga ka mid ihi inuu akhlaaq xumo iyo dabeecad xun, lahjad xun inuu adeegsado. Maxaa yeele ilmihii waxaasay koobiyeen. Waxaa ogaataan ilmuhu waalidka luqadda ay ka maqlayaan ayay hadhow la soo baxaan. Hadday waalidka luqad fiican, akhlaaq fiican, hadal fiican hadday ka bartaan, kaasay hadhow ku hadlayaan. Hadday waalidka wax lacnadaya, Wax najaasaynaya, wax caynaya, af xun hadday ku bartaan waalidkana kaas ayay ku soo baxayaan. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkan wuxuu ku yiri markuu arkay inuu ku qanacsan yahay sida kalena oo u baahan yahay baahi sheegtana, wacdiguu yidhi hadday khayr leedahay wacdigaasaa wax u taraya. U fiirsa marka dumarow, dhagaysta Nebi Maxamed wuxuu le calayhi salaatu wasalaam hadday khayr leedahay wacdigaa wax u taraya. Marka qofkii muuminka ahaa rag iyo dumarba haddii cillad xun uu lahaa ee laga waaniyo laga wacdiyo, waa inuu qofku uu wax iska bedelaan. Haddii ay wax iska bedeli waayaan qofkaas inuusan khayr lahayn ayaa xadiidka ka muuqata oo nabigu wuxuu le fain yaku fiiha khayr fasataqbal. Haddii khayr uu ku sugan yahay islaamtaas wacdigaasay aqbali doontaa huu yiri nabigu alayhi salaatu wasalaam. Ee wacdi nabigu muxuu daba dhigay? Walaa tadrib daciinataka ka darbika amataka. Wuxuu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam, tanna raggiyaa lala hadlayaa, xaaskaaga ha u garaacin sida aad addoontaada u garaacdidoo inaad ula dhaqantid sidii xayawaan iyo xoolo hanti adiga aa leedahay inaad ula dhaqantidoo dishidna iska jiruu yiri nabigu calayhi salaatu wasalaam. Lama ogoluu yiri taas, lama ogola taas, iska ilaali yiri. Wacdi bas u sheeg wacdi, maadaama aad raalli ku tahay inaad haysatid wacdi oo waani, hadday qof khayr la tahay waanadaasaa ku filan. Kabacdi wuxuu yidhi intaas markii nabiga aan weydiy calayhi salaatu wasalaam, waa xadiidka meesha uga dan leenahay oo hadda baabkeena ka quseeya, intaas kalena waa cilmi badan oo na anfacaya. Wuxuu yihi nabigu waxaa ku yiri faqultu yaa rasuula allah akhbirnii can ilwuduu. Rasuulka ilaahay bal markaa weesada wax iga sheeg axkaamta diintayda. Markuu gurigii howlihiisii ka warsaday kabacdi haddana axkaamta diintiisuu danaynayaa. Rasuulka ilaahay weesada ibar. Qofku waa inuu qof ka cilmi roon markuu la kulmo, waa inuu diintiisa iyo cibaadadiisa suu ku hagaaji lahaa uu dadka culummada weydiisto. Ma ahan inuu yidhaahdo anigu waa saxanahay sidaasaan weligay ku wadayaa, maalin wax kasta lagaa jeegaraynayo ayaa imaanaysa. Rasuulka ilaahay ow weesada bal haddaba iiga warrana inuu yidhi. Markaas ayaa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam asbiq ilwuduu wakhallil bayna alasaabic wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam asbiq ilwuduu, weesada dhammaystir, weesada dhammaystir. Qof kasta weesada waa inuu iska ilaaliya. Saa weesaysanaysaa, weesada qaybina waa sunno oo haddaad la timaada ajaraad ka helaysaa, qaybina waa waajib oo haddaad la imaan weydid weesadaadii oo dhanaaba baadila. Marka sida sunnada weesada marka hore horta inaad faraha dhaqatid, gacmihii farxalatid adoo sunnadii weesada niyeysan, cada yar afka ku jiidid adoo sunnadii niyeysan, haddana luqluqatid, bisinka waa kusoo dhawaaqday sidoo kale bismillah soo tiraahdid, haddana luqluqatid, haddana sandaarsatid, kabacdi aad bilowdid wejiga inaad mayrtid. Wejiga xaggee marka meesha tintu kasoo dhalato, halkaa tintu ay kasoo dhalato ilaa laftaas garka inta ka dhexle ayaa weji leeraha, iyo halkaas dhegtaas kolanteeda ilaa dhegta kolanteedaas kale intaasaa weji leeraha. Intaas waa inaad mayrtaa, intaa waa inaad mayrtaa. Weliba intaas inaad dhaafsidida waajib ah, maxaa yeele waxaa leedaha maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fa huwa waajib. Wixii waajibka uusan dhammaystirmayn haddaadan la imaan waa waajib. Marka haddaad maagtid intii wejigaahayd ku koob oo aad dhegtii ku soo koobtid ee halkaan soo mari maagtid, waxaad dhici karta meel yar inaad ka tagtid oo wejigii ka mid ah. Haddaad meeshaas yar ka tagtid ka waran, weysada baadil wey. Marka waa inaad ka kor martaa si waajibka kugu buuxsamo. Kow, garkii iyo garka haddii uu yar yahay inaad kor iyo hoos ka dhaqdida waajiba. Yaraanta xaggee laga fiirshaa? Dhirarka maahan. Waxaa rabaa qofka ku hor fadhiyaahi inuu arki karo, haddii uu arki karo tintaada garka jirka ka hooseeya, garkaas waa yar iyo kor iyo hoos waa inaad ka dhaqda. Haddii laakiin qofka ka hooseeya tintaas, qofka ku hor fadhiya tintaas jirka ka hooseeya uusan arki karin, garkaas waa badan yahay, kor inaad ka dhaqdid waa waajib, hoosena ka dhaqdidna waa sunno. Marka wejiga waa inaad iska hubidaa inaan waxba saarayn, ilyaraha iyo wax toxoba waa inaad ka ilaalisaa. Kabacdi gacnihii mayr, gacnaha waa inaad ka ilaalisaa inaan waxba saarayn, cidiyahaga waa inaan wasaqi ku jira, haddii kale weysada waa baadil. Ilaa xusullada waa inaad gaarsiidaa, xusullada ka kor inaad dhaqdid sunno weeye, maalinka qiyaamay kuu ifaysa. Laakiin xusulka horta buuxi labada gacnoodba. Haddana madaxii masax, madaxa inaad kulligiis masaxdid sunno weeye, qayb ka mid a inaad masaxdidna waa waajib. Haddii marka aad madaxa jirkiisana waa masixi kartaa haragga, waxaa kaloo masixi kartaa tinta madaxa. Tin haddaa masaxaysid Haddii qofku tin dheer uu leeyahay ee madaxa xadkiisa ka baxaysa, waa inuu tinta salkeeda ama meel u dhow, meel madaxa u dhow waa inuu ka masaxa. Madaxa meel u dhow waa inuu masaxaa. Hadday tintii dheeraadoo gabdhihii iyo ragga qaarkood hadda tintood iska sii daysta, meel kore hadduu ka masaxo ee madaxa xadkiisa ka baxaya, masaxaas ma ansaxo. Kabacdi waxaa ku xiga labadii lugoodoo dhaqdid. Dhagaha inaad masaxdidna waa sunno, dhagaha inaad masaxdid waa sunno. Kabacdi waxaa ku xiga labadii lugood inaad mayrtid ilaa qoobabka laga soo gaaro anqowyada, inaad kor u dhaafsididna waa sunno, maalinka qiyaama say kugu ifto. Taas bedelkeed waxaa jira bahal khuf la yidhaahdo oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka sugnaada in la masaxdo. Khufkaas hadda waxaa jira mid la yidhahdo leather socks oo adagoo harag laga sameeyey ama maaragtay bahal maasa. Khufkaas haddii uu yahay shuruuddii laga helo ilaa 8 shardi agteedu leeyahay, oo ay ka mid tahay biyuhu inaysan soo geli karin kana bixi karin hadday ku jiraane, markii laga reebo meesha laga xirto oo jinyeerka, qofkaas qofka masaxo karaa. Laakiin hadda waxaa jirta adduunka o dhan la isku qas, qof kasta siduu rabu yaal. Sigisaantiyaa la masaxanaya hadda. Qof kasta oo sigisaanta masaxdow oo weysadiisa intaasu lugaha kusoo gaabsadow, Ilaahay hortiisa weese la-aana tahay, ogow. Kow, qaar waaba sii dhaafsiiyeen kabihii inta masaxaan oo kabtiisii buu salaadii gelayaa. War horta marka aad masaxaydid qofkii caadigaa shuruudda laga hela ee adkaa ayaa waxaa shardiya intaas uu kuu masaxanya inuusan kaa siibmin. Hadduu kaa siibmana weesada qofkaas waa buray weesadiisii, waa inaad soo celida mar kale lagu dhaqdaa. Marka haddaad ka bidabsa haddana siibto, waa jahli fowqa jahli, diin lagu cayaarayo wey. Sigisaan masaxeed ma ansaxo. Qofkii raba inuu masaladaas oofiyo sunnadii nabiga ku dhaqmo, bahalka sockska, leather sockseska la yidhaahdo oo adag ee aan biyuhu soo geli karin, kaas ha gato. Haddii kale weysadoodu baatil waay. Marka nabigu wuxuu yidhi weysada dhammaystir. Kow, farahana isdhex gelgeli waa sunno, haddii biyuhu aysa gaarayna waa waajib markii gacnaha la joogo. Haddana wuxuu yidhi nabigu sandaarsiga ku xeel dheerow oo sanka biyaha fiif dheh. Waxaa hadda la sheegay in la ogaado cudurro badan oo iyo jeermis inay weysadu saafi garayso la sandaarsanayo. Ilaa an takuuna saa'iman, haddaada soomanayn, haddaad soomanta, haddaa fiif tiraad biyuhu kugu cararaan, soonkaagaa ebara. Marka nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam wabaaliq fi listinshaaq ilaa an takuuna saa'ima, sandaarsiga ku xeel dheerow haddii aada soomanayn. Haddaad sooman tahay laakiin maya. Marka qofku waxa weeye waa inuu iska ilaaliyo masale kasta, waa inuu cilmi ku sameeyo. Masaladii uusan cilmi ulahayn haddii uu sameeyo, waxa weye soonkiisii hadda eber. Waxyaalaha soonka burinaya waxaa ka mid a haddii qofku cuntadii uu cuno ee ilkiisa dhexdooda uga tago raashin, uuna awoodo inuu iska tufo, ee markaas kabacdi cuntadii ay qaadato, candhuuftu ay qaadatuu laqo, soonkiis waa burayaa hadduu awoodo inuu iska tufo. Laakiin haddii uusan awoodin inuu iska tifo, taas marka soonkii kama burayo. Macnaha hadduu halmaansan yahaa ka mida, hadduu halmaansan yahay ayaa ka mid a. Marka axkaamta soonka aan baranno oo ku dadaalno. Qofaa inta la qabtaa cunto la siiyo lagu qaloomiyey, biyo ama caana lagu qaloomiyey asagoo sooman, qasabaa lagu siiyey, soonkiisu muxuu yahay? Qasab haddii afka looga buuxiyo soonkiisu ma burayo, sax wey soonkiisu. Marka maxaa yeelay asagu ma dooran, isagu ma dooran. Laakiin haddii la yidhahdo cun ee uu asagu iska doorto, macnaha cuna la yidhi waa lagu qasbay, cabsina ma jirto, waa wuxuu isleeyahay waa ka faka karta, asoo ka faka kara hadduu sameeyo soonkiisu waa buraya. Haddii laakiin qasab caadi ay taho shuruuddii laga helay, hadduu xataa asagoo ficilkiisa uu ku cabo ama ku cuno ee uu ogyahay hadduusan sameyn waxaan in la dilayo, soonkiisu ma burayo. Maxaa yeele nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina allaha qad tajaawaza can ummatii alkhata walnisyaana wama stukrihuu calayh. Ilaahay ummadayda wuxuu ka kor qaado ka cafiyey wixii gaf uga dhacay iyo wixii halmaa uga dhacay iyo wixii lagu qasbay. Waxaan kale oo soonku maaragtay uusan ka burayn qofka isagoo halmaansan, haddii uu wax cuno ama uu wax cabo soonku kama burayo. Maxaa yeele nabigeena suuban calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi man nasiya wahuwa saa'im faakala aw sharib falyutima sawma fainamaa acamahu llahu wasaqaahu. Xadiis Bukhaari Muslim. Qofkii halmaansan ishalmaamo asagoo sooman Ee wax cuna waxna caba, ee wax cuna ama wax caba asagoo sooman inta ishalmaamo, soonkiisa ha dhammaystirtuu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Yuusan dhihin Allah waxaan cunay, ha dhammaystirto. Maxaa yeelay fa inamaa acamahu Allahu wasaqaah, Ilaahay ayaa waraabiyey oo quudiyey uu yiri nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Saa darteed qof soomana wax cunaya ama wax cabaya haddaa aragtid ee halmaansan, ha u sheegin, ka leex, Ilaahay quudiyey, Ilaahay waraabiye, adiga xilkaama saara, ka leexo. Sidoo kale haddii xaaskiisa uu la kulmo isagoo halmaansan soonkan, soonkii kama burayo, laakiin isagoo og hadduu u tago eber waay. Waa inuu iska ilaaliyaa wax kasta oo soonkiisa buri kara, maaragtay oo khatar geli kara, waxyaalahaas oo dhan waa inuu iska ilaaliyaa. Hadduu ninku xaaskiisa uu la cayaaro oo la mubaasharoodo isagoon la kulmin oo aan hawsha weyneed aan samayn, haddii uu mathalanba aysan waxba kala xigina saa biyo uga yimaadaan ama uu ogyahay inay ka imaanayaan, soonkiisu waa buraya. Marka waa inuu iska ilaaliyaa. Waxaa xaaraan ah haddii ninka dareenkiisu uu kacayo inuu xaaskiisa dhunkoodo isagoo sooman, xaaraan wey. Hadduu ogyahay in dareenkiisu kacayo isagoo sooman inuu xaaskiisa dhunkoodo, xaaraan wey. Laakiin hadduu ogyahay in dareenkiisu uusan kacayn, ma fiicna inuu dhunkoodo, xaaraan ma ahan, laakiin ma fiicna. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi Abi Hureyra, nin ayaa nabigu u yimi caleyhi salaatu wasalaam, markaasuu weydiiyey mubaasharada uu maaragtay isagoo sooman la mubaasharoonayo, la cayaaraya xaaskiisii. Nabigu waa uu ogolaaday. Mid kalea u yimid, markaasuu nabigu ka diiday caleyhi salaatu wasalaam. Marka wuxuu yidhi kii uu ka diiday uu ogolaaday nin sheekhoo duqa uu ahaayo iskontarooli karo oo dareenkaas badan ku jirin. Kii uu ka diidayna wuxuu ahaayuu yidhi nabigu caleyhi salaatu wasalaam nin dhalinyaro ah. Marka ninka sheekha waayeelka waa iskontarooli karaa, dareenkaas badan ma leh, laakiin kan dhallinyaradaahi isma kontarooli karo, inuu ku dhacaa dhici karto, soonkiisiiba halkaas uu ku buro. Casharkan waa sii socdaa, laakiin waqtigan ayaa dhammaaday. Intaas ayaan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.